Iyadoo laga jawaabayo go'aanka madaxda qaranka oo hay'adaha ammaanka faray in dib loo furo waddooyinka Muqdisho ee sababaha amni u xirmay, ayaa agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mudane Mahad Maxamed Salaad, waxa uu maanta tegay qaar ka mid ah waddooyinkii xirnaa, isagoo amray in loo furo shacabka. Waddooyin ay ugu muhiimsan yihiin Forlansa iyo Geed Jaceyl ee degmada Warta Nabadda iyo tan Haanta Dheer ee laamiga warshadaha uga leexata suuqyaraha Soonakey oo sanado badan u xirnaa sababa amni ayuu dib u furidooda goobjoog ahaa agaasimaha NISA.
35 sana oo basiib ku jirnay, meydka waa bixi weynay, gabdhaha umalaha waa bixi weynay. Maantana Ilaahay mahadii laami la dhigaan joognaa, waddooyinkii waa naloo furay.
Waddooyinkaa naloo furayo Soonakey oo meeshaan waddadan baahida weyn aan u qabnay maantay inay furaan iyagu maskaxdooda ka keenay, annagoo deegaankaana aan aad iyo aad ugu hambalyeynayno, baahi saa'idana aan u qabnay.
In jideedkii naga xirnaayo meelaan marna aan weyne naloo furaayo, run ahaantii quruxda iyo amniga la helana waa wax qof kasta u jeedo oo markhaati ka yaho indhaha caalamka u jeedaan. Waxaan leenahay hambalyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan hay'adaha ammaanka faray in dib loo furo waddooyinka muhiimka u ah isku socodka bulshada caasimadda, iyadoo lagu barbar wado qiimeyn dhanka ammaanka ah.
Amniga caasimaddu mar horaa la sugay. Maanta waxaynu u joognaa raadadkii cabsidaynu qaadnay maanta magaalada. Raadadkii cabsida inagu reebtay ee muuqday ee daahirka ahaa ee muujinayay inay meesha cabsi ka jirto, ee cabsida ee raadadkii cabsida tii waya waxaynu ka zuulinay maanta oo aynoo bilaabatay inaynu ka zuulinno caasimadda, taasaynu ka zuulinay.
Dib u furidda waddooyinka sababaha amni u xirmay ee magaalada Muqdisho ayaa la qorsheeyey inay socoto muddo 30 maalmood ah, waxaana maanta lagu guuleystay in dib loo furo dhowr waddo oo waaweyn. Dadaalka la geliyey sugidda ammaanka Muqdisho ayaa suurto geliyey in dowladdu ay qaadato go'aan dib loogu furayo waddooyin qaarkood xirnaa ku dhowaad 10 sano si loo fududeeyo isku socodka bulshada caasimadda, iyadoo uu jiro taxadar amni oo hay'adaha ammaanku ay muhiimad gaar ah siinayaan. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.